Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa ilmo yar oo 7 bilood jira. Ilmaha yari arag ma leh. Ilmaha yar maskaxdiisa waa laga dayriyey. Ilmaha yari ma aamuso oo har iyo habeen dhabtaa lagu hayaa, waa qaylinaya. Wadaadaasaa aad iyo aad gabadha haystaba aad iyo aad ula cadilan ilmaha yarka ah. Waxaa la sheegay oo Hargeysa inay maskaxdiisu khalad khalkhal ku jiro ilmaha kan oo maskaxdiisu aanay hagaagsanayn. Qaar waxay yidhahdeen maskaxdu waaba daadatay, qaar waxay yidhahdeen maya, ma daadane, waxa weeyaan waa waxbaa gaadhay. Adigu calaa iyo xal waxay keeneen ilmaha kan meesha ugu dhow horta wax laga qaban karaa waxay Xamar waxbaa jooga, waxaa jooga wax ka qaban karaa bay yidhahdeen Xamar iyo wixii uun dabad loo gaadho. Dadka haystaana dad uun intii ka sokaysay ku tabcaamay weeyaan, waxna aan maanta u haysanin. Innagana waxa weeyaan dee waad arkaysana, waa ilmaha yar 7 bilood buu jiraa, 7 bilood oo markuu dee gurgurad iyo socod bilaabi lahaa. Marka waxaad ka soo qaadaa nin qof walowba waxaad ka soo qaadaa ilmahaagii oo noocaa falay, dhir iyo dhagaxba qof waliba waa jeeri lahaa iyo meeshuu la qaban karoba. Waxa weeyaan horta waxaan leenahay Ilaahay ha u caafimaadiyo oo caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, waayo caafimaadka Ilahay baa bixiya, bini aadan ma hayo. Hadda waa leeyahay dadka dhan haddii isugu kaa ururaan oo kale waxa loo qaban karo, qof buka waxa loo qabto looma qaban karo ilaa Ilaahay oo isagu xukmiyey mooyaane. Dhibna saas oo kale lama dhibi karo. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ilmaha yidhi caawimo u baahan yahay. Qof walba tadaawo bisadaqa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa sadaqada isku daweeya baa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Adiga ilmaha kaa xanuunsanaya sadaqada ula niyood in Ilaahay kuugu caafimaadiyo. Qofka weyna kaa xanuunsanaya sadaqad ula niyood in Ilaahay kuu caafimaadiyo. Xoolo hadday kaa bukaan sadaqad ula niyood in Ilaahay kuu wanaajiyo. Xoolo haddii baacmisulka kaa khalkhalsan yahay ula niyood ilmaha yarka ah in Ilahay adigana kuu wanaajiyo baacmisulkaagaas, caafimaadkaaga ula niyood. Alla ya baarik. Waxaan leeyahay dadka dibadda jooga, kuwa dalkan joogaba, war waxaan leenahay ilmaha yar haloo naxariisto oo ha loo turo. Waa ilmo yar, waa ujeedaan inta xaalkiisu sida uu yahay. Hooyadiisa waa ku dhiban, aabihiisa ku dhiban. Ilahay waxaan u baryaynaa Allah u caafimaadiyo, dadkana Ilaahay ha u sakhiro. Qof walba nabigu sala Allah alay slam, irxamu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Walow dhulka isaga naxariista baa nabigu yiri sala Allahu alay wasalam, samada Ilaah baa idinka naxariisanaya. Ha wallahu fi cawni cabdi ma kana cabdu fi cawni akhi. Qof waliba ciduu qofku markuu kaalmada walaalka yahay baa isagana Ilahay u kaalmaynaya, Ilahay kaalmadiisu gelaya markaad walaalkaa u kaalmayso. Waxaan leenahay ilmaha yar haloo soo caawimo oo qof waliba awoodiisa waxbaa kala hadhi intaad itaan la eg tahay. Waliba waxaan aad ugu ducayn lahayn inan yar oo hadda beridhoota halka aan TV-ga ka sii daayey, Ilaahay ummad buu u sakray ilaa iyo caafimaadkeedii saan ka yaray, tan ka yaray 3 bilood bay jirtay, dabadun baa xidhnayd. Ummad baa Ilaahay u sakray oo u hagaajiyey. Waxaan leenahay haddii kuwaas oo kale aynu helaynana ducadaynu badinaynaa. Waxaan leenahay dad iyo dunyaba Ilaahay haddii barakayo. Wax alla wixii gabadha wax ku darsa, ilmaha wax ku darsa, wiilkaa waa wiil, waa nin boqol leh. Wax alla wixii wax ku darsa waxaan leenahay Allah idin barakayo, Allah idin barakayo, Allah idin barakayo, oo dad iyo dunyaba Ilaahay idin barakayo, caqli taami, cibaado gargaar, cayn la barakayo, cilmi suura iyo cilmi naafaca Allah idin siiyo. Kuwana waxaan leenahay Ilaahay ha u caafimaadiyo ilmahoodaas, wiilkooda Allah u caafimaadiyo. Waxaan insha Allahu tacaala aan xaadirinayaa lambarada halka ku qoran: +252 634391606 waa Telesom, +252 907461793 waa Golis, +252 654391606 waa Somtel weeye. Allah ya baarik.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka codsanayaa ilmaha yar oo xanuunsanaya oo iga xanuunsanaya muddo 7 bilooda. Waan dhakhaatiir badanna geeyey oo dhakhaatiirtii ku warbixiyeen inaan dalka waxba lagaga qaban karayn. Xanuunkiisana waa maskaxda. Markuu dhalanayay baa waxa gaadhay fooshii wax ku gaadheen. Marka de in badanna waan la warwareegay, dhulkana waxba lagama qabanaya baa la yidhi. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, waxay igu caawiyi karaan igu soo caawiyaan, ilmaha yar ay arkaan. Aniguna hadda waxaan gacanta ku hayo ma jirto oo aan meel ku geeyo.